Marar badan aduu dhex mushaaxaya suuqyada caalamka, soo kuma dhibin xaysiino fara badan oo aadan ogeyn meel ay ka socdaan? Xaysiinadaasina soo kuma imaan gurigaaga? Videogan waxaan kugu tusi doonaa ama aan kugu sheegi doonaa farsamo yar oo fudud, taas oo kuu sahlaysa xaysiinada tirada badan ee marka internetka isticmaalaysa ku qasaya. Xaysiinadani waxay ku qasayaan xilliga internetka isticmaalayso, marka aad dheelayso game, marka aad fariin dirayso, marka aad ku dhex jirto Facebook ama goobo kale, intaba way ku qasayaan. Xaysiinadani waa xaysiino aada u dhib badan, kuwaasoo xitaa mararka qaar sababi kara inaad daqiiqado surto ama moobeelkaaga qaribaad ku keeni karaa. Intaas oo keliya ayaa rabaa video inaan kugu sheego maxaa xal ah oo suurtageli kara in xaysiinadaas aad ka badbaado, maxayna sababi karaan. Video ayaan rabaa inaan kugu tusiyo qadar yar oo dhextaal kadib waan isku soo laaban doonaa, adina sii daawo. Isku soo wanaagsan saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Ismaaciilis Program. Xaysiinada moobeelada mar walba soo laalaabto si guud waa nooc ka mid a fayrasyada, waxaana loo yaqaanaa adware. Waxay dhex tagaan ama ay dhex fuushan yihiin ama ay ku dhex jiraan waa moobeelkaaga. Dad badan ay waxay aaminsan yihiin in internetka xaysiinada si toos uga imaadaan. Waa sax, internetka ay si toos uga imaadaan, laakiin waxay fadhi ka dhigtaan oo madaxtooye u ah moobeelkaaga. Sidee ku dhacay sidaas? Si kale aan kuu fahansiiyo, waxaa jiro applicationo ay soo saareen dad shakhsiyaad ah. Applicationadaasi waxay ka sameeyaan lacag. Applicationadaasi lacag uga sameeyaan, waxaa jiro dad ganacsatada ah. Ganacsatadaas ay waxay ugu xayeysiiyaan applicationada dadka soo degsaday. Tusaale, application ayaan sameeyey. Applicationka aan sameeyey si aan lacag uga sameeyo, waxaa waajib u ah inaan xayeysiimo dul saaro. Xayeysiimaha aan dul saari doono waxay caawin doonaan dadka iskale ganacsigaasi inay xayeysiintooda ama waxooda u baxaan, anigana waxaan ka heli doonaa lacag. Sidaas ay ku imaadeen xayeysiinada mar walba soo weeraraya ama ku dhex jira mobeelkaaga. Haddaba maxay sababi karaan? Waxyaabahay sababi karaan waxaa ka mid ah, xayeysiinada waxa ay kuu keeni karaan ama ay sababi karaanba gebi ahaanba in mobeelkaaga uu ku dhaco ama ku yimaado nooc ka mid a fayrasyada, kaasoo sababi kara xogta mobeelkaaga ku jirta inay duplicate sameyso. Sidoo kale waxyaabaha sababi kara waxaa ka mid ah mobeelka culeys kaa noqdo, iyo sidoo kale in mararka qaar uu si toos ula qabatimo barnaamijka adware. Hagaag saaxiibayaal, waxaa rabaa markaana inaan ku tusiyo applicationo iyo software kuu suurtagelinaya in si fudud aad barnaamijkan uga hortagto. Haddaba maxay yihiin? Ila daawo.
Waagaag saaxiibayaal, barnaamijka xayeysiimaha tirada badan, marka koowaad waxaan rabaa inaan kuu sheego waxaa keena. Barnaamijka xayeysiimaha waxaa kuu keeni kara waxa ay tahay softwareada ama applicationada aad ku shubto mobilkaaga oo wata xayeysiimada ama AdSense-iga. Si aad ku ogaato mobilka ama bahalka wata xayeysiinta, Play Store ka tag. Sida halkan aa ujeedid, appkan waxaa qaybtan hoose ku qoran "contains ads". Fadlan applicationada noocan oo kale ah la soo degin, iskana delete. Wuxuu ka kooban yahay ayaa lagu yidhi ads. Adskani waxaa ula jeedaan ama loola jeedaa xayeysiino. Xayeysiinadaasina waa lacag, waana qeyb ka mid a fayraska. Haddii aad ku tuso bal qaabka ugu fudud ee aad iskaga celi karto, marka koowaad qaybta search waxaad ku qortaa malware. Ereyga Malwarebytes Security markaad ku qorto kadib, applicationkan ama softwarekan soo degso, kadibna okay dheh. Runtii applicationka waxyaabo badan ayuu kaa caawinayaa. Inta uu soo degayo waan kuu soo laabanaynaa. Kadib waxaan u tegi doonaa qaybta Androidka. Haddii xayeysiimadaada ay noqdaan kuwo joogto ah, tag My Files ee mobilkaaga uu leeyahay, kadibna waxaad kasi doorataa internal storage. Qaybtan Android layihahda kusoo dhufo, kadibna qaybtan data layihahda kusoo dhufo. Markaad ku dhufato, applicationada tirada badan ama folderadan ayaa kuusoo baxayo. Hal mar tick saar, kadibna all dheh, kadibna delete taabo. 10 milyan oo qofood ayaa degsatay. Soo furo oo open dheh. Wuu kusoo dhaweyn doonaa. Marka uu kusoo dhaweeyey kadibna get start taabo, kadibna give permission, awood u sii inuu mobilkaaga la falgalo, kadibna start ama waxaa dhahdaa skip. Lacag ayuu ku weydiinayaa, laakiin waxba ha isku xujintaa.
Qaybtan hoose tick-ta qaad oo fur tick-ta. Kadibna waan ka xumaya, qaybtan hoose lacag ayaa lagu xiray. Dib uga laabo. Haddaad awoodda lacagta leedahay, fadlan lacag ku shubo. Scan now taabo. Wuxuu scan garay doonaa dhammaan applicationada ku jira mobilkaaga, isagoo soo sheegi doona applicationada dhibaatada kugu hayaan malwarekan wata.
Isku soo noq wanaagsan, saaxiibayaal. Hagaag, waan filaya wax badan inaad ka fahantay. Fadlan intaadan ka tegin videoga, waan filaya inaad wax badan ka fahantay. Maxaad ka fahantay? Halka hoose ee faalada commentiga igula wadaag. Sidaas si lamidane ula wadaag asxaabtaada, sababta oo boqolaal qofood ayaa jirta oo Soomaali ah oo runtii ciladan haysato. Sababta aan usoo gudbiyo waxa ay tahay in adiga iyo dad badan oo lamid ah ay ka faa'iidaystaan. Sidaas si lamidana la wadaag asxaabtaada adigoo taabanaya calaamadda share, si wax badan ay uga faa'iidaan. Ku mahadsanta daawashada videoan. Haddaad ku cusubta asxaabta Ismaaciilis Program, soo dhow ayaan ku leeyahay. Asbuucii laba iyo saddex ayaan isla wadaagnaa farsamooyin ah. Guuleyso ayaan ku leeyahay. Haylowin sida aan kula soo wadaagna ula wadaagta asxaabtaada.